Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 29-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Sirta Media. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kaas oo ay uga hadleen arrimo xasaasi ah. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu ka dhacay xeyndaabka Xalane, iyadoo looga hadlayay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ila ku dhow kulanka safiirada beesha caalamka ay la yeesheen hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee dalka ayaa waxay sheegeen in si gaar ah diiradda loogu saaray kulankaasi xal u helidda muranka hareeyey doorashada dalka oo dib u dhigay in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho waqtigeedii ku dhacda. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo qaaday qabsoomidda shirka wadatashiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee Afisyooni, si loo sii ambaqaado wadahadalka looga arinsanayo sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka ka jira dalka. Kulanka ayaa waxaa garwadeyn ka ahaa James Swan oo ay weheliyaan wakiilada Midowga Afrika, danjiraha dalka Maraykanka iyo safiiro kale. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo saacadaha soo socda Muqdisho ay martigelinayso kulamo aad maqaamkooda u sarreeya, islamarkaana u dhexeeya hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Si kastaba, dadaalada ka socda Muqdisho ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii xal waara loogu heli lahaa ismarwaaga ka taagan doorashooyinka dalka, islamarkaana dib u dhigay inay qabsoonto doorashada. Wararka ay Sirta Media helis ayaa waxay sheegayaan in kulan gaara ay yeelanayaan saacadaha soo socda hogaamiyaasha maamulada dalka sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda waqtigeedu idlaaday Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka oo ah mid xasaasi ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa arrimo ku aadan doorashooyinka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in labada dhinacba isla eegayaan qodobada ay isla afgarteen shanta hogaamiye dowlad goboleed iyo waxa laga doonaya xukuumadda waqtigeedu idlaaday. Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada shirkooda xindaabka Xalane kadib waxay ku dhawaaqi doonaan in beri magaalada Muqdisho uu ka furmi doono shirka wadatashiga loo dhan yahay ee Afisyooni, kaas oo ay ku biirayaan labada hogaamiye ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu qaabilay madaxda maamulada taabacsan dowladda dhexe sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, islamarkaana ay uga xog warameyn kulamadii muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho uga socday madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed oo madaxdan taabacsan Villa Soomaaliya la yeesheen madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ugu dambeyn isla meeldhigeen arrimo badan oo ay ku kala aragti duwanaayeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada, taasoo ugu dambeyn xal loo helay, islamarkaana Villa Soomaaliya waxyaabihii ka soo baxay ay la wadaageen madaxdan taabacsan madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan haddii aynu eegno, hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye Abuu Cubayda ayaa iska soo duubay fariin cod ah oo soconaysa in ka badan 20 daqiiqo, taasoo uu diray shacabka reer Jabuuti. Fariintan oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayuu Abuu Cubayda ku radinayaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee xukunta dalka Jabuuti. Waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka Jabuuti gacanta u geliyey dowlado aan Islaam ahayn, kuwaas oo uu sheegay inay hantiyeen Jabuuti islamarkaana ay hadda hunguriyeynayaan dalka Soomaaliya. Inkastoo sida uu hadalka u dhiga laga dheehan karo cadaawadda weyn uu u qabo dowladda Faransiiska, haddana dowladaha kale ee uu soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaas oo iyaguna saldhigyo military ku leh dalka Jabuuti. Guud ahaan qabaa'ilka Muslimka ee ku dhaqan Jabuuti waxaan leeyahay, dhulkiina waxa uu hoy u noqday Faransiis iyo Maraykan. Ogaada shacabka reer Jabuutiyo, dowladda waqtigeedu sii dhammaanaya eena Cumar Geelle waxay ka mid tahay cadowga ugu weyn ee muslimiinta Bariga Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu suurtageliyey in muslimiinta Bariga Afrika looga soo duulo dalkiina Jabuuti, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi Abuu Cubayda. Waxa uu sheegay in horumar la-aan ba'an uu Jabuuti u horseeday Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ay ku jiraan caburin tii ugu darnayd abid, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu qirtay in kooxda uu hogaamiyey ee Al-Shabaab ay jab culus kala kulmaan diyaarado uu sheegay inay kasoo duulaan saldhigyada militari ee dowladaha reer galbeedka ku leeyihiin dalka Jabuuti, kuwaas oo beegsada goobaha ay ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ciidankay Jabuuti u dirtay Soomaaliya ee qeybta ka AMISOM, kuwaasoo shacabkii dowladda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan hiil walaal, isagoona sheegay in culays badan ay ku hayaan xasiloonida Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Abuu Cubayda. Sirta Media xog ay hesha ayaa waxay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho.
Ay culays ku saarayaan madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiyo safarada dibadda xilligan dalka uu ku jiro marxalad adag, islamarkaana aan horey loo arkin. Dalabkan beesha caalamka ayaa yimid kadib markii ay war ku heleen in Farmaajo uu qorsheynayo safar dibadda, gaar ahaan booqasho uu ku tago Addis Ababa, safarkaasi oo xafiiska Farmaajo uu abaabulayo xitaa aysan ka warqabin xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta ay uga dalbadeen inuu joojiyo safarada dibadda Farmaajo ayay ku micneeyeen inay sii murjinayso cakirnaanta siyaasadeed ee dalka ka jirto iyo isku soo dhowaansho la'aanta madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo madaxweynaha xilkiisii dhammaaday. Sirta Media ayaa ogaatay in madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo safar qaata maalin ama 2 maalin oo uu ku tago Addis Ababa, halkaasuu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isaguba xilligan la daaladhacaya culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya gobolka Tigree. Lama ogin dalabka culus ee beesha caalamka u gudbisay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aqbali doono in kale, balse tani ayaa loo arkaa mid sii culaysinaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Go-aanka uu guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu xayiraada ugu soo rogay 15-ka xildhibaan ee golaha shacabka waxay caddeynaysaa in Farmaajo uusan rabin doorasho xoriyad iyo dimuqraadiyad, siduu shaaca ka qaaday musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Sahan ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook wuxuu sidoo kale ku eedeeyey guddoomiyaha aqalka hoose Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu baalmaray shuruucda u taalo dalka. Cabdikariin Xuseen Guuled ayaa waxa uu sheegay mudanayaasha laga mamnuucay shanta kulan ee soo aadan golaha shacabka in keliya loo beegsaday inay diideen muddo kororsi loo sameeyo Farmaajo. Farmaajo oo raba in dib loo doorto ayaa ku dhowaad 2 bilood iska dhex fadhiya Villa Soomaaliya, isagoo dhammaaday muddoxileedkiisii dastuuriga ahaa. Waxaan si adag u cambaaraynaya falka lagu doonayo in 15 xildhibaan looga joojiyo ka qaybgalka fadhiyada golaha shacabka, iyadoo sabab looga dhigayo inay muujiyeen dareenkooda iyo fikirkooda ay kaga soo horjeedaan muddo kordhinta sharci darrada ee loo sameynayo Farmaajo. Xildhibaanada laga mamnuucay ka qaybgalka fadhiyada soo socda ayaa wacad waxay ku mareen inay ka qaybgeli doonaan kulamada soo socda ee baarlamaanka, wixii ka dhashana uu qaadi doono guddoomiyaha golaha shacabka ee muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee waqtiga badan ku bixinaya inuu soo laabto Farmaajo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriyaa warkii aad kala socoteen Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkani, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran xogaha, warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.